Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland oo dib kaga furmaya Jabuuti. Haddaba markani maxaa looga hadlayaa? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya war culus ayay ka soo saartay wadahadalladii Jabuuti iyo muhiimadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo ka hortimid xeerka doorashooyinka iyo qodobo dhowr ah oo ku jira, iyadoo xubno ka socda Qaramada Midoobay ay la shireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka falceliyey warkii ka soo yaray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya darawal gaari oo 5000 shilin Soomaaliya loogu toogtay magaalada Muqdisho. Iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo dignin cusub ka soo saartay xaaladda cudurka coronavirus iyo wararkii ugu dambeeyey saameynta cudurkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Kuma hasanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa dib uga furmaya Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaanu eegaynaa. Kadib shirkii Jabuuti ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la filayaa in kulamada gudiyada farsamada ee labada dhinac ay kulamo kale iskugu yimaadaan caasimada dalka Jabuuti. Gudiyadan ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland ayaana lagu wadaa inay kulmaan 14 bari kadib, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Kulankaasi oo iskugu imaanayaan gudiyada labada dhinac ayaana waxaa laga wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaasna loo hirgelin lahaa heshiiska hordhaca ahaa ee labada dhinac ee wada gaareen. Waxaana kulankaasi hogaamin doona dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu hore u sheegtay in ay ka go-an tahay in xal buuxa loo helo xiisada ka dhex ogan Somaliland iyo Soomaaliya. Gudiyada kulmaya ayaana ah kuwa gaar ah oo labada dhinac ka socda, islamarkaasna sii ambaqaadaya wejiyada kale ee wadahadalada, iyadoo muddo ku siman 6 toddobaadna ay kulmi doonaan wasiirada labada dhinac ee qeybta ka wadahadalada bilowday. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin in gudiyadooda farsamo ay dalkaasi u safraan marka la gaaro xilliga loo balamay kulanka oo ku siman 14 maalin kadib. Wadahadalada labada dhinac ayaana u muuqda kuwa aan wax badan ka duwnayn kuwii hore ee dowladihii Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheikh, iyada oo qodobadii dhowaan laga soo saaray kulamadii ugu dambeeyana ay u muuqdaan kuwa la sheegay inay horey uga wada hadleen dhinacyadaas. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa war ka soo saarta wadahadaladii Jabuuti iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Itoobiya ayaana shirkaasi ku tilmaantay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, iyada oo warbixin ay soo saartay ku taageertay midnimada Soomaaliya. Warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si toosa looga soo xigtay hadalkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka jeediyey kulankii ay isku hor fadhiisteen Farmaajo iyo Muuse Bixi. Abiy Axmed ayaana khudbadiisa aada ugu dheeraada muhiimadda ay leedahay nabadgelyada geeska iyo dib heshiisiinta, xilli ay Somaliland ku doodeyso inay ka go'day Soomaaliya. Intii lagu guda jiro kulanka wadatashiga ee xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib heshiisiinta u leedahay gobolka oo furo u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in kulankan wadatashiga ah daba socdo kulankii uu bishii Febraayo ee sanadkan Addis Ababa ku qabsoomay, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in rabitaanka beesha caalamka ee midnimada xilli ay u muuqato in ay good dheer ku dhacday, maadaama uu mowqif adag ee iska taagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayaana si cad uga sheekeeyey shirka Jabuuti in marnaba ay ka tanaasuleynin madax banaanida ay ku doodayaan ee muddada ka badan 29-ka sano ayna u waayeen ictiraafka. Mowqifka Biixi ayaana u muuqda mid sii fogeynaya midowga dambe, iyadoo ujeedka rasmiga ee wadahadaladaasina ay ka leeyihiin beesha caalamku ay tahay midnimo dib u dhalata.
Sida ay rumaysan yihiin qaar ka mid ah aqoon-yahanada darsa arrimaha siyaasadda. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa iyaduna dhankeeda dadaal dheer gashay sidii ay u dhalan lahayd midnimada, iyadoo ugu dambeyntii ay fashil ku dhammaadeen qorshayaal la aaminsan yahay in uu ugu xaglinayay dhanka Soomaaliya. Somaliland ayaa iyadu aaminsan in beesha caalamku ay dhagaha ka fureysatay inay ictiraafto, isaga oona dhowaan luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoo dalbanayay in si madax bannaan loogala tacaamulo mucaawinooyinka lasoo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka hor yimaadeen xeerka doorashooyinka iyo qodoba ku jira. Dhinaca kalena, xubna ka socda Qaramada Midoobay ayaa la shira hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran. Qoraal ay soo saareen xisbiyada ku boobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilmatay qabashada doorasho qof iyo coda, iyagoona ku baaqay shirweyne degdega. Waxa ayna ugu baaqeen baarlamaanka inaysan ansixin xeerkii ugu dambeeyay ee guddigii wadajirka ahaa, ayna dalka iyo deegaanadaba u horseedayo qalalaasi iyo deganaasha la'aanta, xaalintiisuna adkaan doonto muddo dheer. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hogaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaasna loo baahan yahay in laga tashto. Waxa ay sidoo kale ka codsatay baarlamaanka Soomaaliya inuusan ansixin qodobo ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaran oo abuuri kara xasilooni daro siyaasadeed. Dhinaca kalena, hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa kulan gaara waxay la qaateen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulankan James Swan iyo sidoo kale madaxda xisbiyada qaran waxaa diiradda lagu saaray doorashada dalka, caqabadaha hortaagan iyo kaalinta xisbiyada dalku ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho aan waqtigeeda kadib dhicin oo geedi socodkeeda raali laga wada yahay. Kulankan ayaana waxaa horkacayeen guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha xisbiga UPD, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Ilays, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ah xisbiyada kale ee madasha ku jira oo ay kamid yihiin xisbiga Kulan, xisbiga Horsocod Qaran, xisbiga Nabadda iyo xisbiga Himilo Qaran. Kulamadan dhexmare xubnaha ka socda Qaramada Midoobay iyo madasha xisbiyada qaran hogaankooda iyo sidoo kale warka kasoo baxa ayaa imaanaya xili arrimaha doorashooyinka dalka si aada looga hadalhayo geyga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu ka falceliyey warkii kasoo baxay James Swan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si aan toos ahayn uga falceliyey warkii kasoo yeeray ergaga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. James Swan ayaa qoraal uu ugu talagalay maalinta caalamiga ah ciribtirka xadgudubyada galmada oo Jimcihii ku aadaneed waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo afjarto galmada qasabka ah ee xiliyada qaarkood lagula kaco barakacayaasha iyo weliba dadka safarka ku guda jira. Rabshadaha galmada la xiriira xiliyada coolaadaha waxa ay reebeen dhaawacyo qoto dheer oo shaqsi ah, waxa ayna sii ahaanayaan kuwa xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee dhibanayaasha, waxa ayna sidoo kale dhaawacayaan isku xidhnaanta bulshada iyo dalka. Boosna uguma banaana Soomaaliyada casriga ah ee soo ifbaxaysa, ayuu yiri James Swan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka falcelintiisa kusoo beegay maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegneed shalay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku baaqayso dadaal dheeri ah oo ay tahay in lagu ilaaliyo laguna caawiyo qaxootiga iyo dadka ku barakacay gudaha dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaana qoraal uu ku daawacay bartiisa Twitterka waxa uu ku muujiyey in gudaha dalka ay ku barakaceen 2.6 milyan oo Soomaaliya. Sabab kasta ha u barakacaane, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa dadaal dheeri ah oo lagu ilaalinayo laguna caawinayo qaxootiga iyo dadka ku barakaca gudaha Soomaaliya, halkaas oo ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaaliya ay ku barakaceen ficil kastaba oo ay tahay, ayuu yiri Qadar. Xog ururin la sameeyey ayaana muujinaysa in dadka kufsiga ugu badan loo geystay ay yihiin haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo dumarka kale ee la socda gaadiidka iskugu kala gooshaya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilihii Abriil iyo May laga soo wariyey inay ka dhaceen ilaa saddex kiis oo kufsi ah, kuwaasi oo ka kala dhacay Afgooye, Janaale iyo Aqbarweyne. Afar dumar ahaa oo ka yimid magaalada Baydhabo kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ayaana lagu kufsiday deegaanka Yaaqbariweyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Mid ka mid ah dumarkaasina ayaa u geeriyootay isku furan ku dhacay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Daroowal gaarina waxaa 5000 oo shilinka Soomaaliga loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaan hoomeeda. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dilku ka dhacay oo ah Ex Control Afgooye ayaa dabagalka wararka waxay u sheegeen in askariga dilka geystay iyo darawalka la dila uu dhexmaray muran, kadibna horseeday dilkan. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah weydiistay darawalka waday gaariga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyo diiday inuu lacagtaasi bixiyo, waxaana xigtay rasaas uu askariga ku furay darawalka dhintay. Sida goobjoogayaal ee u sheegeen dabagalka wararka, askariga dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday xilli ay goobta ku sugnaayeen askar kaloo ka tirsan kuwa dowladda ee Ex Control Afgooye uga qaada gawaarida lacagaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliska oo oday da'aha ku dilay isgooska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wuxuuna falkaasi yimid muran ka dhashay 2,000 oo shilinka Soomaaliga. Dilka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana taas loo sababeynayaa inay yaraatay ciqaabta askarta dilka geysata marka loo eego xukunadii ay fulin jirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Danina waxa uu amray in la xaliyo tabashada shacabka Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bariya kan degmada Boosaaso ku amray in la dhageysto tabashada bulshadu ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadeynta oo ay dad badan ka biyo diidan yihiin. Kulan degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isku soo hadal qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay madasha joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah gudoomiyaha gobolka Bari ayaana kulankan ka sheegay in dadku ay aad ugu kala aragti duunayeen, islamarkaasna ay xalin doonaan tabashada beelaha. Waxa uu sheegay inay filayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweeyaan in la xaliyo tabashada beelaha. Dowladda federaalkana waxa ay mar kale dalka kusoo celisay muwaadiniin ku xaniibnaa dalka dibadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad u fududeysay inay kusoo laabtaan gudaha dalka muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudaha dalka Hindiya ku xayirnaa tan iyo markii xuduudaha dalkaasi loo xiray xanuunka COVID-19. Muwaadiniinta gaaraya 128 qof oo iskugu jira rag iyo dumar ayay safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya dib dalkan ugu soo celisay, iyagoona gaari doona magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo markii horeysaba ay kasoo safreen. Dadkan oo ka mahad celiyay sida dowladda federaalk ee uu garab istaagtay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hyderabad kasoo sagootiyay safiir ku-xigeenka ahna la taliyaha safaaradda Zaalim Cabdulaahi Online iyo diblomaasiyiin kale. Dowladda federaalk ayaana dhowaanahanba ku holaneed sidii mar kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dibadaha dib dalka loogu soo celin lahaa, waxaana ilaa iyo hadda dalka lagu soo celiyo ku dhowaad 1000 qof oo kala jooga dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Hindiya, Sacuudiga iyo meelo kale, inkastoo ay jiraan dad kale oo weli ku xaniban qaar ka mid a dalalka caalamka, ilaa iyo haatan aan loo fududeyn inay kasoo safraan. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid yahay dalka Maleesiya oo ilaa haatan Soomaali badan ay ku xayiran yihiin, kuwaas oo weysan cid ka gacan siisa dib ugu soo laabashada dalkooda. Ugu dambeyntiina, hay-adda WHO ayaa digniin cusub ka soo saartay xaaladda cudurka COVID-19 iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira saameynta cudurkaas ee adduunka ayaanu eegeynaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in la dabciyo xayiraadaha ee dalalka kasoo rageen cudurka COVID-19, isagoona sheegay in cudurkan uu hadda galay xaalad khatar ah. Digniinta WHO ayaa kusoo beegmaysa xili dalal ay ka mid tahay Britain ay hoos u dhigeen heerarka khatarta cudurka, islamarkaasna ay dowladuhu qaadeen xayiraado badan oo dalalkoodu saarnaa. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaana sheegay in Khamiistii oo keliya ee WHO diiwaan gelisay in ka badan 150,000 oo kiis oo cudurkan ah, taas oo ah tiradii ugu badneed ee la shaaciyey maalin keliya. Waxa uu intaasi raaciyey inuu dareensan yahay dhibaatada ee xayiraadaha ku hayaan bulshada iyo dhaqaalaha, balse waxa uu ku baaqay in dalalka ay ka muujiyaan taxadar dheeraada. COVID-19 weli si xooliya ayuu u faafayaa, waana mid dilaa ah oo dad badan ku dhici kara. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dalalka caalamka iyo shacabkaba inay muujiyaan taxadar dheeraada, ayna joogteeyaan kala fogaanshaha, in guryaha ay joogaan dadka xanuunka qaba la daboolo afka iyo sanka marka la qufacayo, maaskarahana la xirto marka ku habboon, iyo in gacmaha la dhaqo, ayuu yiri mas-uulkan horboodaya hay-adda WHO.
Dhanka kalena, markaan u eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus la xiriira, Bakistan ayaa ku warantay in 153 dhimasho cusub ah ay diiwaan gelisay saacadihii ugu dambeeyey oo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo caabuqan uu ka jiro koonfurta Aasiya uuna sii kordhayo. Dalka Brazil waxa uu noqday dalka labaad ee ugu badan dhimashada coronavirus ee dunida, iyadoo ay ku dhinteen 50,000 oo qof, waxa uuna ka saramaray tirada dhimashada Boqortooyada Ingiriiska. Guud ahaan cudurkan ayaa ku dhacay dalkaasi 1 milyan oo qof oo ku sugan dhammaan gobolada dalka Brazil. Shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka ayaana laga bilaabay tijaabada talaalka cudurka coronavirus. Ruushka ayaana shaaciyey 7889 kiis oo coronavirus ah. Tirada guud ee dalkaas ayaana noqotay 576,952 tan iyo markii uu ka bilowday cudurka coronavirus. In ka badan 458,000 oo qof ayaa u dhimatay cudurka coronavirus, sida laga soo xigtay xogta ay aruurisay jaamacadda Johns Hopkins. Ugu yaraan 8.6 milyan oo qof ayaana la xaqiijiyey inay qabaan cudurka coronavirus guud ahaan caalamka marka loo eego, waxaana cudurkan ka bogsootay ama ka fiicnaatay 4.2 milyan oo ruux. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan ugu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.